Xukuumadda Somaliland ayaa dhaambiyoodkii saddexaad ka hirgelisay gobolka Saraar. Dhaambiyoodkan cusub ayaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta dhismihiisa ka bilowday deegaanka Barwaaqo oo hoos yimaada magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dhaambiyoodkaasi laga hirgelinayo deegaanka Barwaaqo. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Cabdilaahi Maxamed Warsame oo faahfaahin ka bixiyey dhaamkan ay Wasaaradda Horumarinta Biyuhu ka hirgelinayso deegaankaasi, iyadoo bulshada kala duwan ee deegaankaasi ku dhaqanna ay si weyn u soo dhoweeyeen dhaambiyoodkan oo ay tilmaameen inay si weyn ugu baahnaayeen.
Waxaynu maanta joognaa tuulada Barwaaqo oo aynu ka fulinayno dhaam biyood, dhaamkaas oo cabirkiisu yahay 80 dhinaca iyo 63 mitir oo hoosa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay inooga dhigo mid lagu guulaysto oo ina anfaca, insha Allah bismillahi kariim. Runtii waa dhaamkii saddexaad ee gobolka laga sameeyo. Mid Caynabaa loo sameeyey, midna Birkadda Cali Xirsi buu ahaa, midna wuxuu ahaa kan oo aan maanta gacanta ku hayno. Waxaa kaloo iyana soo socda dhaamam kale oo marshuuc kale isaguna iminka bilaabmi doono ku jira oo ilaa noqon doona insha Allahu afar goobood iyaguna, insha Allah bismillahi kariim. Runtii waxaasoo dhan waxaa ammaanteeda iyo mudnaanteeda leh xukuumadda maanta joogta, oo intii xukuumadda ay jirtay unbay intaasiba la kowsatay. Waxaana u sabab ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mudane Cali Xasan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa naga go'an inaannu mar walba ummadda gaadhsiino biyo ku filan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Nuur Cabdille. Waxaan ahay haydhka deegaankan. Ilaahay baan u mahadinaya, Ilahay baan mahad iska leh. Waxaan halkan magaaladan Barwaaqo la yidhaahdo maanta u yimi dhaam, dhaamkaasu markaa oo ay u baahnayd. Waxaan ugu mahadnaqayaa markaa dhaamkaa oo noo keenay markaa wasaaradda biyaha oo uu markaa uu ka yahay wasiir Cali Mareexaan. Waa ku ammaanaynaa wasiirka iyo xukuumaddaba, madaxweynaha sharafta Muuse Biixi Cabdi, waxqabadka uu noo qabtay ee maanta biyaha oo aana markaa.
Dhaamkan la bilaabay ee muddada iyadoo ay meeshu aanay biyo badan lahayn oo baraago iyo kolley aanay biyo ku filayn, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Noo keentay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waa u baahnayn.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade ayaa sheegay in dhaambiyoodkan cusub ee laga hirgelinayo deegaanka Barwaaqo uu qayb ka yahay siyaasadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku doonayso inay biyo ku filan ku gaadhsiiso guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Jirtay waa dhaamkii saddexaad buu isduwaha horumarinta biyaha gobolka Saraari. Ciddii kuwaa keentayna wuu hambalyaynaa. Kan maantana wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali oo ku magac dheer Cali Mareexaan, wasiir, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Waxqabadkaagii intii aad wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland joogtay, Soomaaliya oo dhan, Somaliland oo dhan baa kaaga mahad celinaysa.
Waxaan leeyahay nimca Ilaahay idiin keenay. Adduunkana nimcada lagu noolay waa biyaha. Biyaha wixii ka gaadhay ama cabashadii ka gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse, dhammaan uu markasta uu yimaado Caynaba waxa lagala hadlay waxa waa biyo, biyo, biyo. Madaxweynaha halkaa yimaado aan biyo lagala hadlin ma jirin. Maanta Caynaba ceelkii baa la macaaneeyey, laba rig baa laga qoday dusheeda, haddana waa laga warwaray. Dhaam baa la qoday 160 lagu dhistay, 140 xagga sare 40. Dhaamkii labaad baa laga qoday meesha la yidhaahdo barkadda Cali Xirsi. Kii saddexaad oo 80 bi 80 oo xagga hore 3 mitir ah baa halkan xataa bacdi baa la dhigaya. Marka waxa weeyaan qof kastoo reer Barwaaqa ah waxaan le biyaha laga faa'iidaysto.
Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.